Wardka ugu baac weyn oo ugu weyn waaye intii hadda noo qabsoontay. Waxaa ka horeysa ceelal in laga dure Mako. Waxaa ku xigtaa matoor cusub in la geeyo Dhamajaaley, Homajo. Waxaa ku xigtaa iskuulkii Hamey Primary School dayactir wanaagsan in lagu qabte. Waxaa soo raacda magaalada Raaxoole la dhaho oo matoor cusub loo dhigay. Waxaa ku xigtaa magaalada Leheley oo matoor cusub oo loo dhameeye. Waxaa kaloo jirtaa magaalada Aadan Santuur oo ceelkeedii iyo haamihii loo dhisay. Waxaa soo raacdaa magaalada Barkin oo haamaheeda loo dhisay oo ceelka hadda biyo keedintii aan u helnay, afar galaas oo iskuulna oo u dhisan yahay. Waxaan doonaynaa oo noo dhiman inaan macallimiintii keenno. Waxaan ku talagalnoo kale tuulo walba inaan laba laba galaas u dhisno, ka bilaabato Mako, u dambayso Dhagaxley, laba laba galaas in loo dhiso. Haddaan ku soo noqdo magaalada maanta aan taagan yahay oo Dhamajaali, Leheley matoor cusub baan siina nafteeda. Magaalada Qodqod la dhaho waxaa la siiyey ayadana, waxaa loo ceel kale iyo waxaa loogu dara haan biyo keedis. Waxaa soo raacday magaaladan Daryooley. Waxaan u soo wadnaa ceelarka inaan solar saarno. Solarkeeda hadda waa lasoo wacyigelin doonaa mar dhow. Waxaana loo saarayaa, maadaama shidaalkii dadka u dhibay, in solar ceelkaa la saaro. Waxaan u soo noqda magaalada weyn oo Dhamajaali. Magaaladan aad bay dayac uga muuqatay. Waxaan hadda u soo diyaarinay ceel, laba ceeloo cusub in laga dhiso magaaladan. Ceelkan dhisanna matoor cusub baa loo keena maalin hore. Waxay isticmaalayaan hadda matoorka cusbaay oo aan keeno. Haanta bishan sagaalaad iyo bisha 10aad u dhexayso haanti biyo kaydiska iyo ceel cusub oo magaalada, waayo magaaladan baaceedu weyn yahay, ceel horoo ka dume yuu ku ekaaday. Halkan ceel bay magaalada dhan cabtaa. Waxay tahay magaalada inay biyihii gabdhihii ay ka dhaansadaan meeshan, biyihii kaydiskii oo ka halawda yay ka dhaansadaan. Saa darteed waxay nagu kaliftay haan 50,000 oo liitara inaan u dhisno bisha 10aad oo ku kaydina biyaha. Waxaa kaloo jirtaa iskuulka secondary-ga, aad buu iskuulka u dayacnaa. Hadda bisha sagaalaad laba macallin baan keenaynaa oo TAC ka imaanayso. Waxaan u keennoo kale lacag ilaa 400,000 oon oga soo qaaday MP-ga uu CDF ta u soo geliyey. Waxaan rabaa dhalinta inta ka tagto qaxootiyaha aadayso inaan macallimiin iskuulkan secondary-ga keenno oo bilaash lagu akhristo, fees aan la weydiinin. Intaasaa hadda noo qabsoontay, inta kalena waxay noogu jirtaa pipeline-ka. Waxaan u malayn sanadkan dambe shaqooyin badan baa budgetka governorha Garissa County uu noo geliyay, Nadiif Jaamac. Waxaana ka sugaynaa inaan xaggii xaggaba garab isku noqono.